Jaaliyadda aad u mahadsan tahay kulankan ee noogu soo yeedhay. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ee maanta halkan aanu fadhino doorashadii ka dhacday Jubbaland oo lagu doortay Madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam, iyada oo doorashada xaqiiqadii lagu sameeyey waxyaalo badan oo iska oo inay dhicin ah, oo meelo badan la marmaray, oo wax badan oo ay doorashadu yeelatay cadow fara badan, mid gudaha ah iyo mid dibaddaba. Nasiib wanaag, doorashadii si fiican bay u dhacday. Aad iyo aad baanu sida u dhacday ugu faraxsannahay haddaan nahay odayaasha iyo jaaliyadda Jubbaland Stockholm. Si dhow baanu la soconnay, waxaanu ku biirin karnay oo tala ah waan ku biirinaynay. Aad bay doorashadu si xalaala oo fiican bay u dhacday. Taana waxaa ka shaqeeyey runtii dadkii meesha joogay ee mas-uuliyiinta ahaa oo ay guddiga doorashada iyo xuduudaha ay kow ka ahaayeen, oo niman mutacalimiin ah oo aqoon-yahan ah oo xishoonaya ay hoggaaminayeen oo alla yaqaana. Waxaa kale oo runtii aad iyo aad aanu usoo dhaweyneynaa salaadiinta, dhammaan bulshada Jubbaland mayna u kala harin. Xaqiiqadii afna iskama aha, arrin dhaba ayay noqotay bulshada Jubbaland ku nool inay doorashadan inayn u kala harin. 95% waa la hubaa, beenigama aha inay isku raacday. Taana waxaa laga filayaa, waxaa laga fiirinayaa, waa ruux waa la soconnaa, Soomaaliya waxba uma kala qarsoona habka ay doorashadu u dhacday, tii hore oo guddoonka baarlamaanka u dhacay iyo tii maanta madaxweynaha u dhacdayba way isku dhawaayeen. Marka meesha waxaa ka imanaysa ina 95% dadka reer Jubbaland inay isku raacsanaayeen. Arrintaasu waa sidaa. Waxaan leenahay reer Jubbaland, si aad isugu tiirsan tihiin isugu tiirsanaada, ka shaqeeya midnimada, ka shaqeeya nabadgelyada, ka shaqeeya iskacanqabsigiina, ka shaqeeya iskaashigiina, ka shaqeeya walaaltinimadiina. Ha yeelina cid bannaanka idinka timaada iyo war bannaanka idinka yimaada ha yeelina. Jubbaland waa loo siman yahay, Jubbaland khayraadkeeda waa loo siman yahay. Ruuxu Jubbaland muddo badan bay soo jirtay, dhibaato badan bay kusoo jirtay. Intii hadda u dambeysay oo maamulka Jubbaland meeshan abuurmay yaa neefs ugu horreysay, iyo salka oo dhulka ay dhigaan, iyo ilmihii oo iskuul toosa aada, ilmihii waxbarashadii oo ganacsigii oo toos noqda, noloshii wixii bulshada, wadooyinkii, biyihii iyo iskuulladii, waa nolosha asaasiga. Nolosha asaasiga waxay soo noqotay muddadii maamulkan iyo Axmedoobe madaxda, Madaxweyne Axmed Sheekh Islaam uu madaxda ka ahaa ayay noloshani ayay soo noqotay. Sidaa darteed reer Jubbaland gacmaha isqabsadeen. Kow, midda kale waxaan ku darayaa dowladaha deriskaa waxaa habboon inayna Jubbaland faragelin iyo inayaanu ku samaynin, gaar ahaan xan baa jirta dowladda Itoobiya waa la sheegayey. Arrintaasu ma habboona xaqiiqadii. Itoobiya annagaa naqaana, wax naga xigana ma jiro. Dadka Jubbaland iyo dadka Jigjiga jooga waa dad isku mida weeye, walaala weeye. Arrimo badan baa jira oo horay u jiray. Arrinta ONLF baa jirtay oo muddo inta la dagaalamayay boqolaal sano haddaa lasoo xareeyey. Haddii Itoobiya ay dabcada haddana halkan inay ka bilowdo, tii unbaa bilaabaysa. Ma habboon arrintaa, fikirkaasu fikir xalaala ma aha, ciddii ka dambaysana waa arrin khaldan weeye. Waa meel weeye. Dowladda federaalka waxaan leenahay Jubbaland waxay ka mid tahay tiirarka federaalka ayay ka mid tahay. Dastuurka ha la raaco, nidaamka dawliga ha la raaco. Ma aha haddaan nidaam la raacin oon dastuur la raacin, waxba ma soconayaan. Kaana waxaan leenahay nidaamka dawliga ha la raaco. Madaxweynaha xilka loo dhiibay waxaan leenahay, madaxweyne, xil hore waad u haysay, xilkana kuguma cusba, waa xil haddana kii yaa lagu soo cusboonaysiiyey. Hambalyaan kugu celinaynaa. Ilaahayna ha ku garab galo. Dadka Jubbalandna si siman, si siman wax ugu qaybi, si siman ula soco. Ilmaha qof gaajaysan, reer gaajaysan oo Kismaayo jooga, inaad adiguna inaad madaxweyne ahaatid, taasu anigu waan ka horjeedaa. Inaan qof iyo qof nabadgelyo xumo ku seexanaya oo Kismaayo jooga, arrimaha nabadgelyo xumada iyo rafaadka gaajada, arrimaha ka dadaal. Xiriirka Soomaalida waa in la wanaajiyo.
Awalan, aad baan usoo dhawaynaynaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo ah sanad guuradii 21aad ee aasaaska Puntland. Kulliba gabdhaha gacan weyn ka geystay, gabdhuhu aad u mahadsan yihiin iyo ragba. Intaa kadib, runtii Puntland aad baa loo ammaanay. Horena xaflado kaloo horena waan ku ammaanay, laakiin anu caawa ma ammaanayo. Waxbaa iska jir jira. Waxaana waxaan ka wadaa wixii ammaan in la wado ma aha. Puntland waa 21. Puntland howlo fiican bay soo qabatay. Markay aasaasantay waxay samaysay dastuurkii, waxay samaysay federaal, waxay gacmaha isqabsadeen Galmudug. Waa howlo aad iyo aad u fiican weeye. Laakiin intaa kadib arrimihii si fiican mayna u soconin. Annagu ishaan kala soconnaa, waxbaa si ah. Marka waxaa weeye, Puntland sidii laga rabay, annu heerkii aan ka rabnay, siyaasaddii iyo xeeshii ma ay ku aasaasantay, hoos bay uga dhacday. Waxaa sababtu tahay midnimadii Soomaaliya weli dhutinaysa, midnimadii Soomaaliya ayaan weli sax ahayn. Marka waxaa weeye, arrintaa Puntland waxaa fiican inay dib isugu laabato. Maamul goboleedyada ee dhismay ee difaaca ku jira, ee nin waliba difaac galay oo nin waliba yidhi dowlaan ahay, Soomaali uma baahna, gabadha Soomaalida uma baahna, wiilka Soomaalida uma baahna, ka soo koriyana uma baahna. Waxaa loo baahan yahay Soomaali mid ah. Maamul goboleedyadu siday yihiin in loo ogaadaa fiican. Maamul goboleedyada anugu waagii ay dowladdu dhalatay, reer galbeedka go'aan gaadhay Soomaaliya in sidan loo qaybiyo. War Soomaaliya maanta cilmi way leedahay, caqli way leedahay, wax ka dhiman ma jiro wiil iyo gabadhba. Haddana arrintii waxbay ka socon leedahay. Dad danaystayaala ayaa meeshii soo buuxinaya oo dan gooniya wataa. Anigu waxaan qabaa arrinta hadda qabiilka la sheegaya inaan sidii hore ahayn. Qabiilku waa lagu ritikacsanayaa, laakiin sidii hore ma aha. Wax danaystayaal kooxaa jira danaystayaal ah. Marka waxaa weeye, awal horta anigu waxaan odhan lahaa arrintii Cabdinuur uu hadda yidhi Puntland marjaxa loogu noqdo, Puntland keligeed ma aha, almiina Galmudug ha lagu daro. Labadooda Galmudug iyo Puntland hadday isku xidhmaan, iyaga haddii marjac laga dhigto Soomaaliya, inta kale waxaa dhici kartaba inayna adayg badani mataqaana inayna keenin. Marka waxaa weeye, meesha Soomaaliya inaan waxaa fiican inaan ismaqalno. Midnimadii Soomaaliya way dhutinaysaa, khatar bay ku jirtaa. Kow, arrintaa in nin waliba inuu guntado weeye. War gabdhahii, war gabar Soomaaliyeed see bay u kibraysaa, see u xaragoonaysaa, see dahab u qaadanaysaa gabadha Soomaalida iyo wiilka Soomaalida toona? Wiilka Soomaalida see u xaragoonayaa? War ma midaysnin. Waxa weeye, caalamku wuxuu noo yaqaanaa dad aan iyagu israbin inaan nahay, dad aan iyagu isjeclayn inaynu nahay. Waxaa taasna waxaa keenaya waa la ogyahay inaynu isku mid nahay oo dhalasha inaga dhaxayso oo diin inaga dhaxayso oo af inaga dhaxeeyo. Soomaali waa la ogyahay.
Inaynan qofka Soomaaliya meeshuu qof kale inuu ku noolaan karin waa loogyahay. Haddana siyaasiga caalamku wuxuu leeyahay Soomaaliya ma heshiin karto, wuu dhaanuxiisa uu ka shaqaynaya weeye. Warka waxaa weeye midnimadii Soomaaliya aan dib isugu laabanno, midnimadii Soomaaliya dib aan isugu meeshii inaynu isagubaad waad ka dhigay yidhi isumaqaddo, isumaqaddo inay noqonno ma aha. Siyaasiyiintii inay noqoto isumaqaddo, inuu ficil la kala qaato. Waa dhoweyd prime ministerkaa Gaalkacyo yimid, wixii ka dhacay waad ogeed, hadal wixii ka dhacay. In dhibna laga dhiga ma aha. Shay kasta haddii dhib laga dhiga dhib buu yeelanayaa, haddii la yareeyana wuu yaraysmayaa. Reerka dhexdiisa xaaskaaga haddaa hadalka xun istidhaahdaan, haddaad dhib ka dhigtid dhib buu noqon, haddii kaloo laga dhigo waxaan dhib lahaynna dhib ma noqonayo. Waxaa weeye siyaasiyiinta Soomaaliya qaliil bay leeyihiin. Siyaasiyiinta Soomaaliya dib ha isugu laabteen, shacabka ha u tureen. Nin waliba intuu meel goosto inuu yidhaha ciidan baa samaystay, kanaan samaystay, waa arrin khalada. Arrintaa dib ha siyaasiyiintu dib ha isugu laabteen. Innaga odayaashaana waxaa fiican inaynu guntanno oo arrimaha inta loo guntado in arrinta inaan aan la yaraysanin. Xamar, Xamar, Xamar meesha la yidhaha wax weyn waxba ishuwan weli Soomaaliya ay fahmi ladahay. Dhib badan baa ka jira. Waa meel barwaaqo ah, waa meel fiican, waa meel dhaqaalo badan leh. Dhib Soomaaliya dhan baa meesha yaa wada degan. Qabiil kaliya lama odhan karo qabiil hebel baa degan. Soomaaliya way degan tahay. Meeshii caalamku dhan baa isugu yimid, argagixisaa timid, dhib weyn baa ka taagan meeshaas. Sidii loo xallin lahaa in xooggeeda la saaro. Hadda haddaynu fiirno, war arkaantii dowladnimo wada dhisan tahay. Madaxweynihii baa dhisan, ra'iisul wasaaraa dhisan, baarlamaankii baa dhisan, aqalkii sare iyo aqalkii hoose, maxkamadihii baa dhisan, xeeraalintii baa dhisan, ciidamadii oo dhan baa dhisan. Haddana wixii waxbaa socon la wargaari cusub oo waxba qabin oo taay oo shidaal lagu shubay oo meel aan waxaynu hadda dhaqaaqila, waxbaa haystaa Soomaaliya, waxbaa ina haystaa. Anu waxaan qabaa arrintaa siyaasiyiinta cusub, siyaasiyiintu arrinta inay saxdo oo dib isugu laabato ayaa loo baahan yahay, oo shacabka inay u turaan oo annaga noo turaan oo xishoodaan oo naftooda ka xishoodaan oo masoo inaad ku xishooda ayaa loo baahan yahay. Iga raalli ahaada. Wasalaamu raxmatullahi wabarakaatuh.
Calanka waa midoobeen gacantii qabsada ahayd.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa una soo dhawaynaynaa arrintaa ay gowska ku qabsadeen. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Arrinta kale, jaaliyadaha dibadda, suu guddoomiyaha jaaliyaddu sheegay, aad bay uga halgameen. Annagu waan la soconnay, waa dhaqaaqooda see hawshu u wadeen. Hawl adag baa la soo maray. Hawshii adkayd ee gudaha ka dhacday, ee gudaha dhib badan loo geystay, wiilasha iyo gabdhaha dibadda joogay yaa u dhabar adeygay. Runtii iyagaa heerkaa soo gaarsiiyey xaqiiqadii. Haddayna iyagu soo gaarsiiyeen heerka ah, arrintu saamayn ahaateen. Aad iyo aad bay ugu dhabar adeegeen, waqti dheer bay ku bixiyeen, ilmahoodii bay meel iska dhigeen, runtii shaqadii bay meel iska dhigeen, arrintanay ka midha keeneen, meel fiican bay ka gaadhaynaa. Arrintaa aad iyo aad iyaguna saasay ahayd. Soo noqoshadii aad soo noqoteen, ay gudaha soo gasheen, aad baan ugu diirsannay. Waxaan ugu diirsannay dadka Soomaaliyeed nooc kasta ha ahaadee, waxba uma dhadhamaynin, habeenkii ma seexanaynin. Runtii waxay ku jireen walwal. Dad la leeyahay maalin kasta gobollada Soomaaliya waa laga qabanayaa, waa laga tarxiilayaa, xanuun badan bay nagu haysay. Runtii aad iyo aad aad bay xanuun noogu haysay. Arrintaasu hurdo la'aan iyo dhib weyn ayay nagu haysay. Dadkii maalin kasta la leeyahay dad baa la tarxiilay, dad baa la kaxeeyey, dad baa Itoobiya loo geeyey, dhallinyaradii oo runtii meel ay ku gabadaan waayey oo meel ay runtii ku socdaan waayey. Waxaa kaloo dhib ahayd dhallinyaradii walaalaha ahayd, labadii wiila walaalaa oo yacnihii xag iyo xagga laiska hor keenay, iyagoo runtii dhib badan ba ahayd, xanuun badan ba ahayd, oo markii dambe gumaysigu uu keenay xeelad ah kuwii lamidkaa kuwan inuu soo adeegsado, oo marka labadii wiil labadii dhinac ay isku dhammaadaan. Marka runtii xanuunadaasu had way soo afjarmeen. Aad iyo aad baanu arrintaa haddaan nahay shacabweynaha Soomaaliyeed ugu bognay, aad baanu runtii raalli uga nahay. Intii gudaha aad gasheenna hurdadii baa nagu soo noqotay,